Kala go laba qaalin kula buube, ina goray gelgelin kula gaal, ina geydho kula carari, hey garangara laga goosay onagu ku tuuriyaysta. Bismillaah. Halkan waxaa nooga dhisan aqal Soomaali, aqalkeena iyo dhaqankeena iyo hidaheena la dhisan jiray. Haddaan guda galo waxa uu ka samaysan yahay, kan waxaa la yidhahdaa raradii aqalka la saaray. Kan waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa dirinta, waxa la docgashi docda kaga jirta. Tan waa kabadii. Dhigtan waxaa la yidhaahdaa suuq. Tan waxaa la yidhahdaa dhig feereed. Udbahan waxaa la yidhahdaa rogaal. Alaabtan ku xirxiran waxaa la yidhaahdaa, kan waa weynbeer, dhiishii yarayd, saabkii lagu ridi jiray, maxaan ku idhaahdaa, haanta iyo si subaga lagu shubi jiray, digsigii galaysnaa, haantii dhiiloowaha ahayd caanaha lagu luri jiray. Kan waxa weeyaan waa aloolkii aqalka docda kaga jiray, weerihii. Dirintan waxa la yidhahdaa dabaxir. Tan waxaa la yidhahdaa sar, waa sartii dabada laga gelin jiray oo waxaa laga saaraa lo'da iyo geela. Ha, kan waa caynkii awrta lagu caymin jiray. Kan waa dhafarkii. Kan waa surataabkii. Kan kuwan waxaa la yidhaahdaa, kan waxaa la yidhahdaa dhigataxe. Kan waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaaye, waa kan awrta lagu raro, dhagaatiyadii ku xirxirnaa aqalka.
Agabka kan quruxda badan iyo aqalkeennan aqal Soomaaliga ah oo sida quruxda badan u dhisan, marka haweenku dhisayaan, soo ma jirin hees hawleed ay aqalka ku dhisaan?
Haa, way jiraan hees hawleed, walaan wax badan aanan ka xasuusan. Tusaale ahaan, marka kon la xirayo oo kale, reerku markuu dego oo maalmo soo raran yahay oo kale, haa, udbahan oo kaleeto marka la xirayo, reerku markuu soo guuro oo kaleeto, maanta oo kale soo rarnaa, shalay oo dhan soo rarnaayo, reerku dego, marka la xirayo udbahaas aqalka laga bilaabo, waxaa lagu bilaabaa: teeriya shalaad heley kala dhuumato kala dhaadhacdaye, dhabanada cankiyo maantana dhamooy dheega isku qabo. Aqalkeena waa maasha Allah, wuu inoo dhisan yahay. Waa ka aragtida aqalkeena quruxda badan, waa dhammaystiran yahay, wax ka dhiman ma jiraaniin. Agabkiisii oo dhan waa u dhammaystiran yahay, sida yeeshii oo kale waa ku xiran tahay, dermihii, dhigihii, xargihii oo kala duwan, weerayaashii, dhiilihii, haamihii, kulli maasha Allah, kabdihii kulli waa inoogu xiran yahay, waa inoo dhammaystiran yahay. Haddana waxaa haatan marti baa inoo fadhida. Dhiishi baa haantii baa caanihii inoo ku jiraaniin. Waa xilli barwaaqaad, riyihii baa dhalay, haantii baan caanihii baan lulayaa, martidan baan caana siinayaa oo aan ciirtii siinayaa, subagii ka bixinayaa. Anay buloiba, anay buloiba, ibidistu inahamano subagalay bidino wabixisay layoran ee soo bax lay dhihine, anay buloiba murbax oday dhiiran bay qabaho, ibaa dharaarsadayo naylihiyu dhaadhece oo dhimoyloodii timiye, waa ina dhibayaaye sumana dhanaanaad murbax, ina goray gelgelin kula gaal, ina geydho kula carari, hey garangara laga goosay onagu ku tuuriyaysta, gacantayda kuma toolano, halkayna imasi ine waa gorofan xooleeyey guri ka soo qaaday murbax. Haddana ciirtii baan shubanaynaa. Caanihii baan haanta kala baxaynaa, subagaan ka saaraynaa, kabacdina ciirtii baan cabaynaa. Say isku tihiin ciirta? Goormaase idinku dambeysay? Xilli ma ayaa xasuusta xilli ciir ugu dambeysay?
Ciirtaanu aad baan u xiiseeyaa, weliba subageedaan jeclay, weliba nooca xantada la yidhaahdo meelaha ugu dambaysa.
Xantada, haa, markii subaga burcadka markii la shiilo.
Yaraa aad iyo aad baan u xiiseyn jiray.
Maasha Allah, maantana Maantana waa lagu siinayaa, burcadka baa lagu siinayaa, xantadii baad ka cunaysaa, caaneeyadii, ciirtii, kulli maasha Allah, maantana waa lagu hayaa.
Tunuguna aad iyo aad baan u jeclay.
Goormaa idinku dambeysay idinka ciir? Yaa xasuus?
Maasha Allah, maanta niyaha riyihii waa inoo dhalay, waa lulanay, hadda ciirteen waa inoo diyaar, maasha Allah. Mildhami ciirta. Xuseen, bal ciirta dhadhami maadaama tan muddo hore ay igu dambeysay, waa kuwan macsuudoodii.
Bismillah. Maasha Allah, alla caanuhu aragtidoodaba i deeqday. Waxaa maqli jiray wixii araggooda ku deeqo baa oontooduna ku deeqda. Maasha Allah, alla maxaa nimcatul rabbi dhex maraysa. Balukaadi dhadhamiya. Xoolahaagana Ilaahay waxa kaa dheefsiiyo. Aniguna wax badan iyo mataqaanaa xasuus bay tahay. Sidoo kalena waxaan sugayaa waxyaabo kaloo badan insha Allah. Subagiina waa kan, xantadii oo kale, haddana subag caanahana waa caano subag leh. Alla caanuhu wanaagsanaa, waxaan wax la heli karaa maahan be. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad u macaan.
Maasha Allah. Wallaahi ma qiyaasi karo goor igu dambeysay caano ciira oo haddana burcadkii saaran yahay. Dee qofkay macno u samaynaysaa ee garanaya. Intaanu dahaba maanta waa iga qaalisan tahay runtii. Waxaana iigu dambeysay muddo aanan qiyaasi karin, wallaahi aad u fog. Bandhiga hidaha ee dhaqanka culture week in lagu soo bandhigay caano ciira oo meesha laftigeeda lagu lulay oo muxuu ahaayey haantii lagu lulay haruubkeedii la iigu shubay, macno gaar ay ii samaynaysaa runtii. Hadda anaa raba hadda inaan wax ka burcadka ka guro, inaan xurbiyo, haddana subaga shiilo, xantadana cidna wax ka siin mayo.
Shukran.
Cid aan xantada wax ka siinayaa ma jirto. Maanta maalintaydii weeye.